Yaa dagaalamaya?
Haddaba waad ka adag. Haddaba waa beentaa wey.
Ma cid kalaa dagaalamay? Ma cid kaloo dagaalamayso maanta xabad ridi karta ma jirto.
Waa beentaa ee ku soco.
Aad iyo aad ku socda. Meeshan waa la kala adkaaday inaad erto 94-tii waa la kala adkaaday.
Hay, imika waan ogaanay inaana kala adkaaday.
Okay,
In yar may siin kartaan intaasuna raacsada.
Cabdikariin, waad hadashay walaal. Cabdikariin, qofka hoosta kule soo qabo, soo qabo markaa raallahuna markaas. Ma hadli karaa Cabdikariin?
Haa, war telefoon baa isoo galay laandheerayaal basuga mala maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
War waan kuma Kariim waxay ka daba
In adeerayaalow, telefoon baa isoo galay. Kabtanku waa dhameeyey, muudhka ii gala. Waxaan siinayaa gabadha Somaliland in adeer su'aal miya adiguna rabtaa?
War waa su'aal.
Bes aye gabadha nini inaad isug bilis inaad isug.
Markuu in adeero waan garanay in yar inaad falaqaysay siyaasadda Somaliland. Muusa soo noqonaya, laandheeranimuu muujiyey. Soomaaliya lacagtii haysatay uu ka soo xoogay, uu ka soo qaatay, wuu keenay, doorashooyinku ku qabanaya. Filankan oo dhan waa naga daba dhigtaye. Subdadii keeno, adigu maxaad ka faa'iidaysaa marka adiga laandheeranimadaadi marka maxay weeye? Muuse hadduu soo noqday wuu ku dilaya uuna wax kale ma jire. Marka in adeer waxay ka dabageysaa waxaan maanta hore ka hadlisay, maxaa ku adiga kuu soo kordhaysaa?
Ila adeer, hadda raggu waa isdagaalaa, raggu waa isdagaalaa. Hadduu aniga Muuse isdilo iyo haddaan dilo mataqaanaaye wax dhibaato ah male. Ragguna weligiis isdili jiray waana isdagaalaa. Muusena anigu waan ka adkay marakan, aniga sigis igu dhacday oo hubkiisii wixiisii dhan gacanta ku dhigay. Mataqaanaaye kana awood badan, laakiinse waxaa halkaas ka cadaanaysa, aniga faa'iido kale iguma jirtay, falanqayn basaan ka hadlayay in kursiga laga ilaalinayo kooxahan firimbiga la ordayo ee mataqaanaa maalin walba buuraha fuulayo ee mataqaanaa ku mashquulsan keliya inay heesaan, ku mashquulsan inaysan xil qaban karin, laga awood badan yahay, meeshan lagu kala adkaaday, aysan mataqaanaa xataa Muuse hadduu soo laabto aysan xataa agtiisa fiirin karin. Intaasaa muhiim ah oo in la isla qiro muhiim ah oo shacabka Somaliland ay ogaadaan dadkaasina aysan
Wartaasi waa aflagaade. Waryaahe. War waa aflagaadada
Fiiri
mar dambe muudgal
dee jooji.
kabtankow.
muudgal
Waayahay basug waayahay gabadhaas waayahay kabtan war Daahir.
Hadhowna waxaa la rabaa in la soo sharaxo ina Kaahin baa la rabaa hadhowna iyo
Ha, maya, rag badan baa isku bedbedeli doona meesha.
iyo ina Xaashi doorka dambe aan sheegaya doorka dambe.
Maya, maya, hadalka kabtanka markuu soo dhigay ilka casaale Cabdicasiis oo cadaalad
Ha, marka imaade rayaalow faa'iido kale aniga iguma ha ha sii gabadhaas.
Maya inaad basug gabadhaasaan siinayaa markaas waaya. Waaya nini baan siinayaa ilmaad ray adiga laba qof oo isku celinaya noqonaysaa. Waxaan rabaa waa ilka casa way ku xijinaynaa. Waaya niniya inaad soo dhow gacalso. Waaya soo dhow walba shaashada
War
Assalaamu calaykum
garaaca.
Cabdikariin oo caawa nin qiimo badan baa maqaaxidii keentay kabtanka.
Caduun waa joogay waa jooga ugaas.
Kabtanku waa siyaasi, aad baan u salaamayaa, si wacan buu wax u qiimeeyaa.
Waaya niniya inaad halkaa ka qaad gabadha muurka u gala inaad halkaa ka qaad gacaliso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantii. Cabdikariin, adigana si goynaan kuu salaamay. Cabdikariin, laba bilood horteed baan kuu sii sheegay oon ku idhi qolkaagan laftigeegii hayd oon kuu idhi Muuse wuu soo noqonaya.
Inaad soo dhow.
Ina xasuusantahin kale ma sheegi karo. Sansaantana waa loo jeedaa.
Aad u weyn.
Muuse wuu soo noqonaya, gar iyo gardarro wuu soo noqonayaa, ama xooga ku qaato ama xaqiiqa ku qaato. Taasi waa taasi weeyaan oo lagama Ilaahay hadduu nafta inoo daayo bil baa ka hadhan. Inteynaa meesha Haa, inteynaa meesha fadhidaa
29 beri. Ha intaana meesha joogno waynu imaanaynaa insha Allah way.
waan wada joognaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Bartan inaan isugu nimaadnana waa suurtagal. Nin diida iyo nin doonaba Muuse wixiisa meel buu soo dhigtay. Qoladani Ciro balaan B meel ma dhigtay oo wax ma samayn karaa? Aniga maya baan aaminsanahay. Saddexaad ee meesha taal, talabaad ee meesha taallana waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe wuxuu helo iyo wuxuu Muuse helo sanduuqaa lagu wada shubanaa. Faysal wuxuu odhanayaa waxaan u tanaasulay, qabyaalad baad igu erideen, maxaydan tolkayow, waxaygii waxa siiyey Muusaa siiyey.
Way.
Taasina ka hadal male oo taa waa loo wada joogi doona hadduu Ilaahay idhaahdo in naftu gaadho. Waxa sugnaaba waxa weeye in meesha wax la soo dhigto oo ama ha ku shubto ama ha ka xoog badnaado. Taasi waa taa. Ninkan maxay daheen ra'iisul wasaare ku-xigeenkana sidii maanta xilka looga qaaday wuxuu noqonayaa baan aaminsanahay ii sheeg xilka kalena laga qaadayo, sheekadaasna guban doonto. De ninkii awood unbaa samayn kara. Khayr baan nin rajeyn, waan ka baxaynaa.
Bal ii
Kirino haddaba
Waay.
dhiib in yar, bal ii dhiibe.
Hadal hadalka.
Waad mahadsan tahay inaader way. Daahira waa ku siinayaa inaader. Waxaan siinayaa ilka casaan bal kelmaddaas siinaya. Haddii ilka casaan yidhi waa waay. Daahira waa ku xigtaa inaader.
Haa.
Waa ilka casoo qaado.
Horta dhiyow, horta su'aal baan nala weydiiyaa.
Maxaa idiin maylayaallo ayaan mar waliba maqlaay ay nagu soo celiyaan dadka. Horta balaabigeeno dee anagu horta halka ka sheegi mayno, waa noo diyaar. Inankan wuxuu yidhi firimbi bay sitaan. War firimbi ma sidanaa, mid waxa kuri wax ka dhacayaan baanu sidanaa. Gawdhadey cid haddii cid meel ku hayn kartana dee adeer dowladihii quwadda lahaayee allow naxariiseegii Maxamed Siyaad Barraa lagu hayn lahaa meel. Haddaba gartay nin yaroo afka taagaya oo waxa kuri kabtina laalaadinaya kabna aan ognahay cid meel ku hayn kartana ma leh, awooddiisana waan ognahay. Cid waliba hadduu soo kaxaysana dee adeer raggii meeshan waxaan kuri ka talin jiray unbaa ka talinaya. Annaguna waxay noogu badisaa maanta waxa weeye Muuse soo noqda oo yidhaahda anaa helayba ayaan doonaynaa annagu. Waayo dadka isku mid ma aha, Garxajiska laftiisa qaybna waxay raadinaysaa kursi, qaybna waxay raadinaysaa inay maanta dhiig ay shaaqsadaan oo wax cabbaan, dhiigag cabbaan ayay u diyaar yihiin. Marka anigu waxaan ku jiraa qolada dhiigga doonaysaan ahay. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse inuu soo noqdo oo kursigaa soo fadhiisto oo yidhaahdo doorashaan helay ayaan rabnaa. Haddaba gartay balaanbihigeennana maalintaasay Soomaaliya oo dhan arki doontaa iyo beesha caalamka iyo waxa annaga noo yaalla. Haddaba gartay su-aashaana dee waan idinka jawaabaan malinaya. Tan ra-iisul wasaare ay noqotay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo inanka maaliyadda labadaba caawa haddii la soo celiyo diyaar baan u nahay. Haddaba gartay oo dee waxay annaga noo hayeenba may jirin. Haddaba gartay waxaanu leenahay iskaga kaalaya, halkan ayaan maamullo ka samaysanaynaa, halkan maamulladaasay ka noqonayaan wasiirre iyo agaasimayaal iyo ayay ka noqonayaan. Halkan ay maamullada aanu samaysanayno beesha Garxaji ayaanu ka qaybgelinaynaa. Marka cidowna ha ku fikirin Muuse Etoobiya baa ku haynaya iyo Israa'iil baa ku haynaysa, ha ku fikirin adeer. Haddii cidi meel ku hayn karto ama cid meel Laascaanood ayaa lagu hayn lahaa. Haddaba gartay marka adeer taa waa been. Meesha aan joognana waa Africa, Soomaaliya wey, reeraynu nahay. Haddaba gartay reer reer xukumi karana adeer male. Waxana waxa yaroo aan walaaqanay ahayd oo meesha wada dhigan tiira hadduu diido dee nin waliba adeer reerkiisuu soo xidhanaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, ku socda.
Cabdi.
Su-aal baan ku weydiina Somaliland iyo ilka casa, su-aal baan ku weydiinaa.
Waayahay, Daahir baan siinayaa naqwa. Weydii.
May aniga inanka Cabdikariim qolkooda ma huwan ba mise qofaa ila jooga meesha? Waan shakiye.
Walaal maxay deenay wax huwan la yidhahdaa ma jirto, waxa meesha jooga waa Soomaali weeyaan.
Huwan ah. Huwantu maxay ahayd in adeer dadkaas
Waay annagaa huwana annaga ii kaadi
huwan in adeer
Inaadan ilka haya inanka
anaa u jawaabaya annagaa huwana.
naqwaaba saaran oo urkii kaah wadata adigaa
Aa
inanka
saaran.
annagaa huwana.
Makaah baa ila jooga inaadan soo dhawow, waan
Aa
Warheedha Cabdikariino, inaadan inankaa ilka
shakiye.
Soo dhawaada. Bal horta muudhka ii gal ilmaadeer, hadalkaa idin qaybinaya isuga ilmaadeer naqwa.
casaysinka haya kelmad kelmadaasi baan odhan lahaa inankaa
Ilka casaan su-aal weydiina Cabdikariinow.
Waad weydiinaysaa niina, isug inaadeer aan ku siinaya.
ilka cas.
Maxaa tiri inaadeer niin naqbay?
Inaadan ilka case wuxuu yidhi nin garxajisa baan ahay, haddana waxbaan laynayaa buu yidhi, doorashona waan rabaa. Labadaas isma galaan inaadeer. Eeg waxa weeyaan waa foosto waa foosto waa haa maya, waa foosto un baan rabaa inaan idhaahdo.
Inaadeer waan ku siinaya markaan hadalka ku siiyo maad inta tiraahdi.
Ku soco.
May foosto ma aniga waanu garanaynaa dee naqwa daay.
Idhiib idhiib idhiib.
Dee Daahirow sug inaadeer, gabadhaasaan su'aal qabta niina.
Ma waxaad aragtay adigu markaa Cabdikariino, waxaad aragtay qofku la doorashaan rabaa haddana la dadkaan laynaya, labadaas say isu galaan?
Dee ilma adeeraya horta bal bal horta aan hadalka aynu qaybine.
Labadaas say isu qabtaan inaadeer?
Maya, maya, kuwiina wuxuu yidhi haddaan weynuu dhahay, haddaan weyno.
Waayahay. Horta gabadhaasaa su'aal qabtay, ninkaa waan dhaafinaya, idinkaa ku xigay ilma adeerayaal sugo, dadna weyna dhegeysanaya. Bal niinay maxaa tiri inaad weydii wiilkaas su'aasha? Waa markaa waa ka baxaynaa wiilkaas.
Waa wiilka shaashada u qaraaca, qolkana sheergareeya.
Waay.
Ilka casoo su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliya ku-xigeenka haddii lasoo eriyo, yaa soo eriyey? Dee Soomaali ma soo eriyeen, dad baa soo eriyey oo maantana baarlamankii ka soo eriyey. Taasi fahan dushaan kaa salaaxaya markaas.
Deenaar may taasi anaa kaaga jawaabayo.
Cidda soo eriyeysaa maaha dee Soomaali maaha, faqash maaha, huwan maaha, waxaad magacyada ugu yeedhyeeran maaha.
Meesha
Ninka soo eryaya waa nin la yidhaahdo ina Xaashi la yidhaahdo yaa soo eriyey.
Dee deenaar kaa waxba ma eriyo, oday yaroo xaarka ka daaya muxuu eriyayaa? Hadduu
Maya
Halkaas waa
Xasan Sheekh eeg haye dhegeyso, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ii kaadi, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud useedinimo uu Cabdi Xaashe ugu hiilinay lama soo eriyi karo.
caydu naga reeban, dee caydu naga reeban markaasi ii sheeg. Xasan ma soo eryin dee.
Hadduu seedinimo ugu hiilinay ila
Hay'adda hadalkaa iska sugno,
Bal suga.
meesha maamul kama jire.
Walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, ma aha
Soomaali waynu ognahay
Bal
hadalkaa
shirki Ibraahim.
meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa haystee.
iska sugno dee ilmaade.
Waxa weeye afar.
Waar bal dee ilma adeerayaal bal muudhka gala.
Aa ma intaa
Waay gabadhaa su'aashaasay weydiisay. Waay ilkaas uu ka jawaab inaadeer waay.
Ma
inaadan waxa weeye
Ilkaas.
dhamaysan hadalkaa iska sugno, yara sug horta, hadalkaa iska sugno.
ha aan dee aan ka jawaabo.
Ilka casow, ilka casow, bal ha dhammaysa inaadeer su'aashay ku weydiinaysaa. Waaye bal inaadeer dhammeynayni ha weydii.
Aniga waan baxayaa markaas wiilkan shaashada u qaraaca fadlan. Waxaan ku weydiiyey, cidima soo eryin, cidda maanta ku soo eriday maanta Dubba wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa, isaguna uu lahaa in Xaasho meesha adu kama talisid iyo hadalladiisi inaad dhegaystayeen kale mooyaan.
Waaba hayaa ee sugaan shidee.
Senatar ee gobolka jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda haddii senatar walba.
Haa, markaasi muur baan
Waaya, dhammayso inaad hadalkaaga gadaal baan ka shidayaa, dhamee adu Nini.
Adiguna wuxuu yidhi waad maqlaysay. Markaasi ii sheeg ninka dadka haysta ee meesha kasoo eriyaya iyo ninka daba socda, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Farta saa imika af sideedena qofe meesha saaran farta isugu fiiqayna, farta loogu fiiqayaa. Markaasi kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ina meesha laga saaro mustaqbalka waad arki doonaa hadduu Ilahay idhahdo naftu gaadho, ama Muuse ha soo noqdo ama ha soo noqon waayo, ninkaasi waa banaanka weeyaan hadduu Ilaahay idhahdo naftu gaadho, Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasi maxaa iniigu qorshaysan ninkaa kursigiisa inii hiiliyey ee ra u hiilinaya, xusbiga u hiilinaya, xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisu? Ninkaasi ma soo saari kartaa? Xaqna laguma leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baarlamanku ka tirsan yahay, kursigiisii baarlamanka weli lagama qaadin, markuu muddo joogaba nin lagu soo bedelay. Markaasi maxaa iniiga qorshaysan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi iyo wiilkaa maaliyadda? Maxaa iniiga qorshaysan taageerayaasha wadanka ee xusbiga Wadani iyo madaxda xusbiga Wadani? Ninkaasi kursiga ma lagu hayn karaa mise laguma hayn karo? Khayr baan ku rajaynayaana.
Horta nimankani waa niman horta xisbi maaha, waa niman reeraa wey oo waa niman garxajisa.
Ilkacaasoo adigu ma wadani baa matisha?
Haddaba gartay.
Ilkacaas ma wadani buu ku fadhiyay?
Iikaadi.
Dee ninku ha dhameeyo in adeer dee walaal macaanay dee.
Adeer iikaadi,
Eeg, su-aasha wadani bay weydiisay. Ilkacaas ma wadani baa tahay?
Su-aal baan weydiiyaa, ka jawaabno. Nimankan xisbiga Wadani, eeg, niman garxajisa weeye, meeshana waxay ku joogaan garxajisnimo weeye.
Haye.
4.5 ka ummadda Soomaaliyeed bay ku joogaan.
Haye.
Soomaalina way ogta oo reeraynu ku joognaa.
Haye.
Cabdi Xaashiga aad sheegaysaan wuxuu eryi karo iyo cid wax ka qaadi karo.
Muurka ka galday in adeer dee haaye.
Dee qofkii muur ka soo baxay iska tuurde, maxaa qaylo keena?
Midna ma jirto. Iikaadi, Cabdi Xaashigaad sheegaysaan cid wax ka qaadi karo male. Dadka waa 4.5 baa meesha lagu joogaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gartay, labada ninna waa laba nin oo garxajisa, wasiirka maaliyadda iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba. Haddaba gartay, cid ka qaadi karta iyo cidna ma jirto. Hadduu ninkan Xasan Sheekh Maxamuude ninkan inanta ka qabee useediga ah hadduu xaggan u soo marin, anigu wax kala garan maayo. Taana dee ma dhacayso. Dee iminka waynu ogno meesha Soomaali dowladna kama jirto, baabaa wey. Waynu ogno Xasan baa ku galgashay. Haddaba gartay, wuu samayn karaa Xasan inuu wax ka qaadi karo, waa run, wasiirka wuu ka qaadi karaa, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee beel buu ku joogaa. Haddaba gartay, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale uu reer u joogaa.
Kuwiinay update garee.
Haddaba gartay, marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay dee adeer abuurka kala waa
Labada nin ee la eriyey maxaa lagu eriyey? Yaa eriyey? Yaa la eriyey? Yaa
Ha dhameeyo dee ilma adeerayaalo bilixsaanag, ilma adeer wiilku ha dhameeyo. Daahir baa ku xigta, naqo waa ku xigtaa, ha dhameeyo.
Marka waxaan leeyahay Cabdikariinow, horta waa iska hadal wey. Cabdi Xaashi baa waa eryahay iyo waxaas waa iska hadal. Dadkan iyo meesha wax lagu sida lagu yahayna waad ogtahay. 4.5 baa Soomaali wax u qaybsatay, meeshana 4.5 baan ku joognaa haddaan nahay beeshii Garxay. Hadduu Xasan dee uu magaranaysaa uu u hiilinayo seedigiina, waa sheego kale taas oo inan wuxuu qabaa Abgaala ayuu qabaa Cabdi Xaashi. Daba garta, hadduu dee sidaa loogu hiilinaya anu ma garanayo, laakiin nimankani xisbina kama dirin, waa niman garxajisa, garxajisnimadoodana ay ku joogaan. Marka hadalka waan soo dhigay, aad iyo aad waa ka baxay.
Basii daa, waxaa lagu soo bedelayaa maxay deenay?
Naqway, su-aal baa ku weydiinayaa hadallada ka dhawash Cabdikariin yar.
Nuur baa waxaa lagu bedelayaa nimankan xajis oo kale baa lagu bedelayaa, yes man lagu bedelayaa. Khayr baan ku rajaynaya.
U kaadi Naqway, ka jawaab su-aal. Laba su-aalood baa ku weydiin, hal su-aal baa ku weydiinaya. Naqway, waxaa tiri Muuse Biixi wuu soo noqonayaa. Hadda ka hor bal Cabdikariin uu kuu sheegay. Waxaad noo sheegaysaa haa suu ku soo noqonaya, waa noo sheegaysaa. Waxaad kaloo noo sheegtay haa sug sug.
Naqwo miyaa tiri mise gabadha Niini baa leedahay?
Maya, ni gabadha kale sheegay, gabadha kale ni
Niini bay sheegaysaa, Niini bay sheegaysaa.
Weydiinaya naqo raallo. Niini, waxaa tiri Muuse Biixi wuu soo noqonayaa. Cabdikariin oo hadda kahor baan kuu sheegay baa tiri Muuse Biixi inuu soo noqonayo. Waad noo dul istaagaysaa Muuse suu ku soo noqonayo, annagoo hadda xaalkiisa og. Taas waa qodob. Waxaad tiri awood baanu leenahay aanu ku erino Xamar, macal ra-iisul wasaaraha ka takhalusno iyo wasiirkaba. Awoodda ah Xamar Muuse Biixi ku leeyahay wax kuraasta kaga eri karana noo dul istaag, waana mahadsanta.
Macaantaydii, aniga ma odhan maxay deenay waa awood buu ku erayaa iyo anigu ayaan hay, anigu ciddaan hay, anigu kama hadlin, wax falanqayn baa wadnay, anigu cid anigu kama hadlin.
Aad u weyn.
Haa, falanqayn baa wadnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka kursigii muxuu ahaa aqalka hoose waa laga qaaday. Wararkana waad sii deyn kartaa, waad haysaa umanaya Cabdikariin, warka waad sii deyn kartaa.
Taasi waa taasi weeya. Ta labaadee kale, ninkani dhaqaalihii buu haystaa, ciidankii buu haystaa, wax kasta wuu haystaa.
Muuse Muuse
Awalba waa looga tanaasulay, Cirana wuu iska tanaasuli doonaa. Maxay in yaroo lacagana waa loo dhiibi doonaa. Kaarkan ninkan wuu iibsaday oo wixiisa wuu meelaystay oo suuqa TikTok dhexdeeda kaarka lagu kala iibsanayay. Haddaad ogtahay, TikTok dhexdeeda iyagoo 20 20 inta laisku soo ururiyey baa inta caruurta hooyooyinka kasoo xadaanba maxay TikTok dhexdeeda lagu iibsanayay oo lagu xaraashayay.
Xaqiiq wey.
Wax weyn maaha waxaasi. Markaas hadduu lacagtii haysto, uu haysto maxay kursigii, ciidankii haysto, waxaasoo dhan inaad qiimaysid baa meesha taala. Tii Ilaahayna maxay ma sheegi karo. Markaas anigu ciddaan ahay muhiim maaha, aniga ma ihi ciddaad moodaysa igu tirinaysay, ma ihi, Soomaali baan ahay. That's enough. Khayr baan ku rajaynaya.
Waayahay, Daahir baan siinayaa, naq waa ku xigta markaa. Waayahay.
Ra'iisul wasaare isagaa yidhi xisbiga Wadani.
War heedhe.
Daahir oo ha dhamayso, Daahir oo ha dhamayso intaa kelmadda.
Waxaynu falanqaynaynaa soo maaha arrin Muuse iyo miya iyo
War anaa ku update garaynaya buurkayga.
War may, war may, war sugan halkan ka qaadanayaa.
Maya, gabadhu ha dhamayso, gabadhu su'aal ha dhamayso inaad gabadhu niin.
Haa, markaasi wiilkan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana isagaa soo bararo oo yidhi maxay deenay xusbiga Wadani taageero dhinaca siiyey, maadaama uu siiyey ina Xaashina de wuxuu isticmaalay baawarkiis uu haystay, uu kursiga ku fadhiyo, kursibuu ku fadhiyaa, maxay deen meesha isagaa xukuma.
Ha dhamayso.
Maadaama in adeerkii maxay dee garab siiyey, kan kalena in adeerkii buu garab siiyey. Dee su-aasha meesha taal taasi weeyaan, wax weyne maaha.
Waayahay. Ma shidaa hadalkii Dube ma shidaa hadalkiisii mise ma idin rabtaan oo waa idin dhaafiya?
Ha, maya.
Waa idin dhaafiya. Wax yar baan ka shida.
Ilka Case maqashiin.
Wax yar baan ka shidi lahaa, wax yar baan ka shidi lahaa ilmaada.